Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ah khaaliqul kown. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda oo runtii si hufan ugu shaqeeya arrimo muhiimana u haya bulshada, kuwaasoo aan kusoo booqday xaruntooda degmada Buurtinle, ayna igu soo dhoweeyeen. Waa uga mahad celinayaa. Qodobkaan u imid arrintaas, arrintaan u imid meeshaas waxaa weeye inaan ka hadlo arrin ou taliyaha saldhigga degmada Buurtinle kaga hadlay idaacadda Daljir, taasoo ku saabsanayd marxuun iga dhintay oo lagu dilay degmada Buurtinle, gacandhi kudhiigle ku dilay ka xaqdaran, uu ku eedeeyey inuu ahaa qof dembiilaa. Aanu niri ummadda ha laga qabto. Arrintaas oo run ahaantii maalintuu sii daayay ilaa maanta aanan xalag ka hor arag. Anigu bulshada inay hadal haysay maaha inaan ka maqle. Markaan arkay oo dhegaystayna labageeriyaad igu noqotay, ayna fursan weyday inaan imaaday idaacadda Daljir oo warka ka sii daayey si aan u sifeeyo ilmahaas fayuujarka lahaa oo taliyuhu isagoo marxuuna been iyo iftara ku abuurtay. Arrintaasaan u imid. Haddaan gudagalo, ugu horrayntii Allah u naxariisto marxuumka ah Cabdiqafaar Cabdirasaaq Diiriye, la wada yaqaanay, dhallinyaradu waxay u taqaanay Abuwalad. Muu ahayn nin dhib leh, ma ahayn dembiile, ma ahayn cid nin dhibay. Wuxuu ahaa runtii qof Ilaahay siiyey igana qaaday, iguna qaaliya, fayuujar leh. Markaan sii sifeeyo, bisha lixaad imtixaankii shahaadigaa loo fariisanayey wuxuu uga fariistay iskoolka Gambal oo Garowe. Ilaa 2 sanana wuxuu ahaa nin ardaya oo ku nool gobolka magaalo madaxda Garowe. Dadku la tacaamuli jiray ama Buurtinleha joogeen ama Garoowe oo dhallinyarada ahaa way yaqaanaan. Ma ahayn nin dembiilaa, nin weligii la iiga soo dacwooday ma ahayn. Dhallinyaradu waxbaysan sameeyaan, weligiina loogama soo dacwoon. Nin oday u ahaa, runtii nabadoon ku ah dhallinyaronimadiisa, ay wada yaqaanaan dhallinyarada iyo bulshada reer Buurtinle. Siduu sheegay taliyuhu oo uu yiri ribood baa aabihii igu siiyey inaan ummadda ka qabto, wax ka jiraa ma jiraan, iftara weeye, dembi weeye. Arrintaasu weyn oo labageeriyaad nagu ah oo ceeb ah, nin weyn oo taliyaa oo ummad 30,000 oo qof ka badan loo aaminay amnigoodii iyo kala dambayntoodii iyo kala xaqsiintoodii inuu eedayntaa qof marxuuna dhalada uga taaro, annagoo joognana iftare iyo dembi naga abuurto, kana degdego iyadoo hay-adihii ku shaqada lahaa dembi baarista iyo nooc kastoo ay yihiin riboodyadoodii uu ka degdego asagu inuu ku xadgudbo qof marxuunoo dhintay, beenna ka sheego. Arrintaa waa arrin aad iyo aad noogu adag weeye, wax jirana ma aha, waana waxaan runtii laga gamci karin. Dulqaad uun baanu ku nimid meesha iyo waayeelnimo iyo mas-uuliyad aan isa saarayno. Marka waxaanu rabnaa Arrintaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogto, cid kastoo uu soo gaaray kiliibka uu duubay oo idaacadda uu ka faafiyey Daljir taliyaha saldhigga Buurtinle inuu ninkaasu dembiile ahaa, aanu niri ummadda ha laga qabto. Arrintaasu inay kadbi tahay, been tahay, iftaro tahay. Hadduusan ka noqon arrintaasna uu noqonayo qof dembiilaah oo la mida qofkii dembiga geystay oo kale. Taa waxaan uga baxayaa marxuumkii dhintay Abuwalad, Allah u naxariisto, oo la wada yaqaan oo aana hadda anugu dadka tacriiftiisa u sheeg sheegayn oo ay yaqaanaan gacanka xaqdaranu dishay, asagaan cidna wax u geysan oo cidna maarata horar ku ahayn lagu dilay, si xaqdaraa loo dilay. Ilaahayna markhaati ka yahay, annaguna markhaati ka nahay, aynuna ka sugayno hay-adaha ku shuqada leh inay soo bandhigi doonaan si hufan oo xaqsoora oo aan cidna la xaqdinayn inay u keeni doonaan maaragtay dambiilihii wax u geystay iyo asaga sidii wax u gaareen iyo sifooyinkii oo dhan. Allah u naxariisto. Waxaan kaloo leeyahay hawshaasu hadda meel fiican bay maraysaa, si hufan yaa labada dhinac oo dadna gacanku dhiigluhu ka dhashay, dadna marxuumku ka dhintay u wada hadleen, meel fiican bay wax u maraysaa. Waxaanuna rabnaa sidee Ilaahay raalliga ku yahay inaanu wax ku dhammaysanno, annagan xadgudubna samayn, cidnana tuhmin. Waxaan codsanayaa arrintaa Buurtinley ka dhacday, Buurtinlena waanu ku filannahay, anigaa ah welidamkii, in inta arrintaasu dhammaanayso xilli kasta ha gaartee aan nala gacmo gacmayn oo cid kalena soo faragelin noo dayso. Waanu ku filannahay, dad ehelaan nahay, dad wada dhashaan nahay, dad saaxiibbaabaanu nahay, dadaan isjecellahay weeye dadka gacankudhiiluhu ka dhashay. Annaguna dad hufan oo la yaqaano reer Puntland inaanu si fiican u tacaamullo weeyaanu nahay, waan ku filannahay arrintaa. Taana waxaan u jeedinayaa wasaaradda amniga, taliyaha booliiska Puntland, qaybeedyada, taladiya qaybeedyada, hogaanada maaragtay ku shuqulle arrimahaas oo dhan yaan u gudbinayaa. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay iimaan buu na siiyey, wuxuu Ilaahay noo xukumayna waanu sugaynaa. Si fiican baanuna insha Allahu arrintaasu noogu dhammaanaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay taliya Cabdulqaadir waxaanu ka rabnaa si deg deg ah inuu idaacadda u yimaado oo arrintuu faafiyey tirtiro, bedelo, ka hadlo inuu degdegay oo khada galay. Qofku waa khaldamaa, kullakum khadaa'uun wa khayra khadaa'uun attawaabuun. Toobadkeenkiisu waxa weeye oo aanu ka aqbalaynayo inuu yimaado idaacadda, duubo cod ou arrintaa raaligelin iyo apologize kaga bixinayo. Arrintaa waan ku qaldamay uu yidhaaho, yimaado, sidaasaan raalli ku noqon karaa oo keliya. Marxuumkii Ilaahay oofsadayna dembi buu ka galay, annagoo waalidiintii dhan kastoo aanu nahay, mid dhaawaca iyo mid dhintayna dembi buu naga galay. Degmada Buurtinle iyo bulshadeeda dhan oo loo aamidayna dembi buu ka galay. Hadduu arrintaa yeeli waayo, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland ciddii u xil saartay inay la xisaabtamaan. Waxaan leeyahay marka arrintaas waxaan ka codsanayaa runtii oo nasteexa uga dhigaya Cabdulqaadir inuu idaacadda yimaado, arrintaa ka hadlo, annaga noo yimaado, waalidkiis, hooyooyinkii iyo aabbayaashii raaligelin siiyo, bulshada reer Buurtinlena u soo jeediyo inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo. Yaanu arrintaas ka rabnaa oo amar ah. Hadduu yeeli waayo, waxaanu sidoo kale u codsanaynaa hay-adaha ku shuqada leh inay la xisaabtamaan oo kula xisaabtamaan arrintaa uu ku degdegay, hay-adihii baaritaanka iyo CID hadday tahay, OB hadday tahay, Hadday tahay dowladdii, meeshaa dad baa ku dhintay. Maaha waxar waxaa dhintay, waa qof bini aadan oo Ilaahay khalqay oo dhiiggiisa oo Alla xarimay. Marka si fudud yuu u fududaystay, hadday khada ka ahayd iyo hadday kas ka ahaydba. Annagu labadaa arrimood baa codsanaynaa. Cabdulqaadir waan soo gaabinayaa inuu arrintaas raaligelin ka bixiyo. Haddii uu awoodi waayo, waa in lagula xisaabtamo. Maantayta adduunku waxa weeye amni baa lagu joogaa. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan ummadda reer Puntland, khaas ahaan reer degmada Buurtinle, inaan xasiloonida ka wada shaqayno, ammaanka ilaashano. Nabadaynu ku joognaa, waxaynu guryaha ku horodnaayo waa ammaan. Qof kastaaba inuu xaqiisa helo, la isnabadgeliyo waan yaan idiin dardaarmayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Buurtinle waa mahadsantihiin, waana ogtihiin inta taqaanay Cabdiqafaar Cabdirasaaq Diiriye iyo Cabdirasaaq Diiriye, inta taqaanaba way yaqaanaan. Marka arrintaas waxaan leeyahay waan soo gabagabaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqora oo isiiyey wiilkayga igana qaaday. Bacdigeed idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda sharafta badan oo sida hufan noogu shaqaynaya iguna soo dhaweeyey, aniguna aan ku soo booqday meeshaan. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.